Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. Legarey, shergarey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinkii, warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Haddii alwinraalu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka qaldan warqadda laga faafiyey guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinku? Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin bidhaamin doonaa. 8 maalin kadib jirdilkii wariyayaasha, taliyihii Haramcad iyo askartii oo xor ah iyo qalab warbaahineed oo la-yahay. Warbixinada ayaan bidhaamin doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Halka waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada, kuu soo biira, legareeya, shargareeya, aarahdiina waxay idinla tahay ka dhiibta daawadayaal, annagoo markaasi idiin soo gudbin doono xogag iyo dhacdooyin warbixinadii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ka taagan. Kuu soo dhawaada oo kuusoo biira mar kale saaxiibayaal, oo kuu soo dhawaada qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Maxaa ka qaldan warqadda laga faafiyey guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka? Sidee guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka iskiis ugu fasixi karaa kuraas aan laga dacwoon guddigiisa? Sidaasi waxaa sheegaya xubnaha u dhunduleela arrimaha doorashooyinka. Haddaba maxay yihiin qaladaadka ku jira qoraalkii la faafiyey? Waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey qoraal la sheegay inuu soo saaray guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Cawil Warsame, kaasi oo lagu fasaxayo kuraas lagu doortay dhowaan magaalada Beledweyne. Qoraalka oo aan la xaqiijinin sax ahaanshihiisa ayaa waxaa ka muuqda qaladaad waaweyn oo shaki gelinaya, siday sheegayaan dadka arrimaha doorashooyinka u dhundaleela, iyadoo ay faahfaafinta amaba markaasi faafintiisa bilaabeen taageerayaasha Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Ayuu hadduna wuxuu markaasi khilaafsan yahay qoraaladii guddigan iyo shaqadii loo xil saaray. Qoraalka oo ujeedkiisa ugu weyn laga leeyahay uu yahay in lagu fasaxo kursiga uu ku soo baxay Fahad Daahir Axmed ayaa qaladaadka ku jira waxaa ka mid ah: kow, inuu yahay, haddiibay sax tahay warqadda, go'aan uu keligiis qaatay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Labo, waxaa kaloo la yaab leh in qoraalka laga bilaabay guddoomiyaha oo shaqadiisa ku hadlaya anigoo markaasi uu guddiga go'aanada ku gaaro caddeyn. Saddex, inuu ka hadlay fasixid kuraas aanu guddigu xalinta khilaafaadka hakin, wax shaqahana ku lahayn, balse aan ka soo gudbin oo kursi ka mid ah uu xayray guddida heer federaal ee doorashada FIT. Afar, inuu amray shahaado rasmi ah in la siiyo xubnaha ku soo baxay lixda kursi ee Beledweyne lagu doortay oo kan Fahad Yaasiin ka mid yahay, taasi oo u muuqata hordhac ay soo qoreen xildhibaano la doortay oo cabsi qaba, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ayaa markaasi la micno ah ama lagu micnayn karayaa go'aan shakhsi ah oo ay saameyn ku yeelatay madaxtooyada oo dagaal maalmahan kula jidhay guddida FIT iyo guddoomiyahooda, markii uu markaasi ku adkaystay go'aanka kursiga Hob 86 oo markii la hakiyaba la qabtay doorashadiisa. Haddaba warqaddu sidee bay u qorneed? Ku socota guddoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal, og guddiga hirgelinta doorashada Hirshabelle, og madaxda waa madasha wadatashiga qaranka. Ujeedo: fasixid kuraas la doortay. Waxaa kaloo markaasi warqadaasi lasii raaciyey qoraalkeedani ka mid ahaa: anigoo ah guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame, waxaan idinla wadaagayaa warbixin ku saabsan kuraasta hoos ku xusan, kuwaas oo doorashadoodu ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle 20-ka bisha labaad 2022-ka. Aniga oo tixraacaya warbixinta ay la soo wadaageen xubnaha guddida xalinta khilaafaadka doorashada ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle, kuna waafaqay kadib markaan ku qancay, waxaan idinla wadaagayaa in kuraasta kale ah: Hoob 86 Fahad ku guuleystay, Hoob 015 ku guuleystay Xiis Xasan Aadan, Hoob 08 oo ku guuleystay Maxamed Deeq Cumar Bare Cumar, Hoob 274 Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ku guuleystay, Hoob 074 oo ku guuleystay Cabdikariim Cumar Xuseen iyo Hoob 109 oo ku guuleystay Cabdifataax Qaasim Maxamed. Aniga oo tixraacaya warbixinta ay la soo wadaageen guddid, waxaan caddeynayaa in kuraasta kor ku xusan dhammaantood aysan jirin cabasho rasmi ah oo ka timid ama la diiwaangeliyey muddada inoogu qoran habraacyadeenna. Sida awgeed waxaan fasaxnay kuraastaas kor ku xusan sida ay markaasi u qaataan shahaadada rasmiga ah.
Maxamed Cawil Warsame, guddoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka doorashada 2020 2022 ayaa ku saxiixan. 8 maalin kadib jirdilkii wariyaasha, taliyihii Haramcad iyo askartii oo xor ah iyo qalab la la'yahay. 8 maalin ayaa laga joogaa markii ciidamo ka tirsan Haramcad ay bahdil iyo jirdil isugu dareen wariyaal afar ahaa oo ka shaqeynaya warbaahinta Muqdisho. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la ogaaday in saraakiil iyo askartii falkaasi foosha xun geysatay ay markaasi weli xor yihiin oo aanay jirin tallaabo laga qaaday, halka wariyaashii la jirdilay ay sheeganayaan in xitaa aan laga raaligelinin dhacdadii ama aan markaasi loo soo celinin qalabkii laga qabtay, taasi oo ay markaasi ku tusinaysa xisaab la'aanta jirta iyo muwaadinka lagu waxyeeleeyo magac dowladeed. Awees Maxamuud Jilcow oo ah agaasimaha 5 TV Soomaali ama 5 Somali TV oo ka tirsan wariyaashii sida foosha xun ay u jirdileen Haramcad ayaa markaasi sheegay in sida ay wax u dhaceen iyo markaasi askarigaasi falka ka dambeeyey. Waxa uu Awees Maxamuud oo la socday Maxamed Baari oo isna markaasi 5 Somali TV ka tirsan waxay yidhaahdeen: degmada Kaxda waxaan u tagnay inaan markaasi xoog ka helno qarax xarunta degmada ka dhacay. Xarunta ayaan tagnay, guddoomiyaha isma helin, dad la jooga ayaa nagu dhahay waad shaqaysan kartaan. Markii aad markaasi goobta tagnay, cid kale oo aan fasax ka qabsanay ma jirin oo shaqada ayaan iska wadanay ilaa aan aragno afar cabdibile oo ciidan. Markii hore kalsooni ayaana gashay, laakiin xabado ayay nagu bilaabeen, rasaasi haraante ayay markaasi nagu bilaabeen. Ciidamadii oo dhan, xitaa taliyihii jirdil ayuu noo geystay. Duhur iyadoo ay tahay oo qorax daran jirto ayaa meel bacaad ah 2 saac jiifnay innagoo xabadka ku jiifna. Taliyaha ma taqaan falkaas geystay mise markaasi ogaa in warbaahinta tihiin? Waxa uu Aweys uga jawaabay su-aal la weydiiyey arrintaasi: haa, waxaa la dhahaa Fanax, waa taliye xigeenka Haramcad. Waxa uu ogaa in aan saxafiyiin nahay, ilaan qalabkii ayaan wadanay. Waxa uu nagu yidhi warbaahinta saaka ayaan uga digay, halkan dartiin ayaan shaqada ugu soo laabtay. Innaga naxariis ayaan ka raadinay, laakiin diljir ayuu markaasi inoo geystay. Markii ciidamadiisa na garaacayeenna waa nagu egtay. Awees waxa uu sheegay in ay waayeen telefoonno, mikrofoonno iyo Mastercard iyo qalab kale, ilaa haddana ay sugayaan, isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in cadaaladda meel ka sokeysa aanu markaasi ku raali noqon doonin. Maxamed Xasan Yuusuf oo ah wariye ka tirsan Somali Cable TV kana tirsan wariyaashii la jirdilay ayaa waxa uu markaasi sheegay in booliiska ay ka soo bandhigeen amaba ka been sheegeen raaligelinta, isagoo intaa raaciyey: 8 maalin ayaa la joogaa, ma jirto wax markaasi dabagal ah oo falkaasi la xiriira. Meesha ayaa markaasi la rabaa in lagu damiyo. Booliiska been ayay sheegeen, ma jirto cid noo timid oona raaligelisay. Mar aan weydiinay sowma xirna taliyaha iyo askartiisa sida booliiska sheegayaan, Yuusuf waxa uu ku jawaabay: intee ka xirnaanaa, taliyaha Beledweyne ayuuba iska aaday, ma jirin wax xiran, waa been. Isagoo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in weli ay ka maqan yihiin afar bateri, wireless iyo nal. Ismaaciil Maxamed Muuse oo ah cameraman ay Maxamed Yuusuf kala shaqeynayeen Somali Cable TV kana tirsanaa wariyaashii afarta ahaa ee Haramcad ay jirdileen ayaa isna markaasi waxa uu sheegay: Soomaaliya kama jirto wax cadaalad ah, ilaa iyo hadda cid wax ay weydiisay ma jirto, isaga oo dalbaday in saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo cid walba oo ay gacan ka geysan karayso sidii kiiskan loo dhaqaajin lahaa. Markaasi uuna hadalkiisa kusoo afjaray: garab ayaan rabnaa si kiiskan loo dhaqaajiyo, si waxa nagu dhacay ay wariye dambe uga dhicin, waa in loo midoobo. Saxaafadda Soomaaliya waa iska diiday falkan wuxuushnimada ah ee Haramcad, iyadoo dhammaan hay-adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta sida SJS ay cambaarayeen, dalbadeen in askartaasi la maxkamadeeyo. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa dhacay 8 cisho ka hor, waxaana loo geystay wariyaal markaasi ka howlgalaya Muqdisho, kuwaasoo u adeegaya bulshada, waxaana markaasi lagula kacay in 4 saacadood ay jiifeen dhul bacaad ah oo cadceeddu ay kulushahay, xilli duhurna ay ahayd, xabadkana loo xiray amaba dhulka loo dhigay, iyadoo gacmaha iyo lugaha la isku xiray sida dambiilayaasha amaba dadka falalka argagixisada lagu soo eedeeyo lagu sameeyo, taasi oo markaasi sawiro laga soo qaaday aada uga careysiiya bulshada, taasi oo sababtay in booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan taliya Xijaar, ay ka bixiyaan raaligelin, iyaga oo markaasi taliya Xijaar uu sheegay in arrintaasi ay ka qaban doonaan tallaabada waafaqsan, taliyahana laga dhigay xabsi guri sida uu sheegay, isagoo baaritaan ku baaqay. Si kastaba, dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee markaasi warbaahinta loo geystay dhowaanahan, taasi oo markaasi noqon karaysaba mid aan loo dulqaadan karaynin sida ay sheegayaan xubnaha u dooda hay-adaha warbaahinta, maadaama wariyuhu uu yahay mid u dooda ama uu markaas u shaqeeya bulshada qeybaheeda kala duwan, xogo iyo warbixinana u gudbiya. Halka waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay kusoo biir. Nabadino.